Xiniyaaga fulo yaa tahay, yaa Soomaali ka tahay?
Dee Muslim baan ahay.
Ma yaa iska celisaa dhada, yaa iska celisaa, yaa iska celisaa?
Waar naga tagniyo, naga tag. Waryax, ma kuu sheegay adeer, muslimnimada ciddaad u sheeganaysa hor u tagtay. Anu muslimnimo kumaanaan weydiine. Bal gabadhan.
War waxaan idoori darnaa.
Ikaadi, ikaadi, Axmedo, bal ikaadi. Bal gabadhan aan raba inay iga garbaxdee. Aniga waxba yeela, aniga giftiga iga culaysine. Ilaahanay waxba haddaad gabadh gada buursiya saxa tahay, wax igala hadalinaade.
Waryaa, waryaa, waxaan kaala hadlayaa de xaqiiqada. Maxaad ii dejinaysaa? Nin walba gartiisu qaatahay.
Waan ku dejinayaa. Sababtaan kuu dejinaya waxay tahay, adeer, ani haddaad gabadhan adeertay oo saxa aad tahay oo gabadh gada buursiyo adalayaan oo dhalada haddaad tahay, wax saxa igala hadal adeer. Ani iidoor hay weydiinin.
Waryaa, aniga abtinimadaadii tunba raacayso.
Iidoor haddaad weydiisan Jawaabaya.
Idhegeyso, idhegeyso, abtinimadaadii tunba raacaysa, abtinimihii matiidaana saaxiibda daarooda abtiya. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Bal wax saxa igala hadal in adeer, aniga waa aniga kula hadlaye, bal wax saxa igala hadal.
Dee wax saxa waaban kaala hadlaya, maxaad ii dejin eed halkaa iga cayto iga caaysa?
Anigu Qadiyadaydaasaan wataa. Horta dhegeysa, anigu nin adaliyaan ahay, qadiyadaydaasaan wataa.
War waryaa, qadiyadda igama xigtid baan kuri, igama xigtid, igama xigtid.
Qadiyadaydaas hal su'aalaa ku weydiinaya Walaashay, hal su'aalaa ku weydiinaya. Hal su'aalaa ku weydiinaya, hal su'aalaa ku weydiinaya, ma maqlaysaa walaal? Anu Awdal State baan wataa. Adalyaanka adalyaanku dhalay cadaystay warkiisaan ahay. Ninkaa waxaan ku dhahay qadiyadiisa halkaa soo dhigtay baan ahay. Ninkaa adeer fayskiisa banaanka keensaday baan ahay. Ninkaa xiniyaha tolkii saaran baan ahay. Adigu Awdal State ma aaminsan tahay? Anigii doorsan kaaga soo geline.
Waaraanu hortaabaan aaminsanaa, tana ha iga sheekeyn baan ku idhi. Maxaad ka sheegaysaa? Imikoo dagaal lasoo qaaday baad soo qaadatay calankan.
Hadda aniga adii weydiisay iidoor ma necab tahay baan kaaga jawaabaya, dhegeysa haddaba.
Haye.
Hadda xeebta waxa ka socda waad la socotaa, soo maa?
Aad.
Waayahay, odayaasha ilkaha qoran la ciisaha Ciise cawaanku dhalay markay shalay hadlayeen maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen, mataqaanaa, waxay lahaayeen arrinka dhalinyarta Saylac tagtay, dhalinyarta Saylac tagtay madaxweyne ku-xigeenka fasaxo oo raalli ka ah arrinkaas. Haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, madaxweynaha la sugaynaaye. Haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, waxay ka dhacaana kuma jirno. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda inay iidoor iyo Ciise wada socdaan.
Hayo walaal, waxaan ku weydiinayaa, madaxweynahani ma raalli muu ka yaho, iyaga muu raacsan yahay mise inaku ina raaci doonaa horta?
Su-aasha kale aan kugu daraya waxay tahay jawaabta aad iidoor maxaad ku neceb tahay aad weydiisay shalay markuu aygan dhakada muruxsan la ciro la leeyahay, jidhka bilaa lafta uu Boorama ka soo noqonayo, ugaaska uu soo leefleefayey, Gabiley markuu marayay wuxuu ku hadlayay somaad dhegeysan?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, anaa kuu sheegay, wuxuu yidhi haddaan la soconine, wuxuu yidhi Gabiley
Walaal, lama socone, markuuse Boorama noogu yimidayn baan ognahay anagu. Wuxuuse yidhi ma ogi.
Dhegeysa walaal, waa waxbaa sheekan kuu dhahay.
Horta raalli noqoy dha, waryaa, naagna adeertaana raalli noqoy dhinta dhicaysi.
Anugu horta markaan su-aasha aad weydiisay markaan jawaabteeda kuu dhammaystiro eed waxa aan idoor ku necebay aad ogaato eed ila qaadataan ku raali gelinaya. Inta ka horreysa waa maya. Ee ma maqlaysaa?
Bal waaya, dhaqso.
Odayga madax dhakada muruxsan leh waxaan ku idoorland ee Abaarsaland ee maxaan ku dhahay Garxajisland markuu Gabiley soo dhex marayay wuxuu ku dhawaaqaa kuu sheegaya, dhegeyso. Wuxuu ku dhawaaqay Gabiley soo dhex marayay, Gabiley isbaarooyinka hor yaalla iyo kaantaroolada hor yaalla waa laga hor qaadayaa oo xuduudo cusub baa loo sameynaya. Hooyada iyo xuduudaha ka sheekaynaysa iyo dhaka muruxa tahayba wasbaanaha kale ah.
Isagaa.
Xuduudaha Gabiley loo sameynaya ma waxaa lasoo dhex marinayaa? Ma Ciidagalaa lasoo dhex marinayaa? Ma Habar Yoonis baa lasoo dhex marinayaa? Halkee lasoo marinaya inaad bal adaag ku weydiiya, halkee lasoo marinaya? Dila afka loo saaraya, halkaasaa laga dhexyo, baki baa afka loo saaraya, halkaa Lughaya ayaa lagu taagaya. Maxaa la rabaa? Lughayana inay soo raacdo Gabiley oo Jibriil Boqor ka talinayo. Saylacna waxaa la rabaa Ciiso hadda Barsaab iyo maayar ee qasaba loogu sameeyey. Waa in gebigaaba saa lagu kala goostaa la rabaa. Marka aniga halkan iidoor ku naca waa halkaas. Hadaad igu raacsantahay, hadaad igu nacaysaba.
Haddaad ii fahansiin lahayd intaad icaysid.
In sidaa lagu kala goostaa la rabaa walaal, in sidaa lagu kala goosto oo taariikhdaada la duugo oo adalyaanka lahayd iyo
Dee walaal, doqonimadeena la arkay. Maxaa doqonimadeena la arkay? Soo kuwa odayadeenu hoos jooga eed arkayso.
Hadda iidoor waxaan ku nacay ma ku muuqato mise kuma muuqato?
Jawaabtooda may siiyaan odayadu. Waad ii sheegtay, waad ii sheegtay.
Walaal, odayaashan aad ii sheegaysaa waa bidhi qaatayaal, waa afku dhiiglayaal, waa hunguriga mooye wax kale oo ay hayaan ma laha. Guri baa ka qabya ah, gaari baa ka hadlay, gaari baa ka xumaaday, gaari qabow in loo iibiyey rabaan.
Waxaan ay wax ku qaataanba waa masiirkeenna iyo rabitaankeenna iyo mustaqbalkeenna ayay dadkan iibsadaan. Hadba kii soo dhinta magtiisa u diyaar garoobaan, hadba kii la dilo ee jidka loo galo bay magtiisa u diyaar garoobaan.
Waar
Horta midda mayla fahantay?
Waana waa kuwii jidka u galay odayadii adeerayda iyo waxaan ku dhiigooga la diyaarsan.
Odayga wuxuu Sabaysta la dhahay suldaanka Sacad Muuse isku sheega ee Sabaystaa hadlay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay lixdii goobada xayiraadu saarnayd, xayiraaddii waanu ka qaadnay golaha deegaanka anagoo iidoora ka soo baxayna. Hadda dhegeyso, lixda goobood yaa dega? Lixda goobood Gada Buursaa degan dee. Waa calashaan waan xalaashadayoo sidaan rabay baa ii dhacday. Sabaysta odayga u jawaabi waayo, ma anaad maanta leedahay hoggaan dhaqan buu muxuu u jawaabi leeyahay? Suldaanku, sulaadiintu maxay u hadli lahayn baad leedahay? Walaal, odayaashan sulaadiintu waa afku dhiiglayaal, waa afku dhiiglayaal, afku dhiiglayaal dhalay, waa horgallo horgallo dhaleen weeye.
Dee waa layna bartay
Walaal dhegeyso, meesha salaadiin kuma haysano, hoggaan dhaqan kuma haysano, waxayna matalo kuma haysano. Dhallinyarka ahaan masiirkeenna waa inaan inagu aynu ka hadalnaa, dhulkeennana aynu soo dhacsannaa walaal. Sababtaan Iidoor uga soo horjeeda sababtaas weeye. Ninka Iidoor waa ninka Ciise lugta ku haya weeyaan. Berri kamaalin haddaad Sayla Ciise xabad isku furtaan, ninka dhabarka kaa tooganaya nin Iidoora weeye. Markaasuu hadhinu kula dir baan isku nahay, walaal baynu nahayo, laantaynu wada leenahay, hooyada ayaa laantaba ka was. Inaad Iidoor waxaan ku nacay waxaas weyn, adiguna raalli noqo. Hadda may fahantay Ilaanay? Hadda may fahantay? Ilaanay, may maqashaa? Are Axmed, may maqashaa? Bal gabadhaasi Idoor bay u doodaysay, waana u jawaabee. Miyaan ka qaldanay mise waan ka saxanay, inadeer?
War iyadaa ka khaldamay 10-ka 10 baa ka khaldantahay saaxiib. Waad raali gelisay, ma hadlayso. Ee dee iyadaa isug saaxiib. Ma garanaysaa? Iyadaa isug inay iyada waxaan dabada ku wadatay, iyadaa dabada ku wadatay, runta loo caddayn. Runta loo sheegay. Oo annagu Ilaahay mooyaane cid bini'aadan
Markaasaa leedahay Idoor maxaad ku nacaysaa?
War geesi.
Idoor maxaad ku nacaysaa? Idoor waaba adduunka cadowga koowaad ee adduunka korkiisa saaran aan leeyahay, waaba Idoor iyo Ilka Qor iyo Ciise Ilka Qor weeye cadowga adduunka. Aniga maanta adduunkan aan isku wehelina isgarab deganahay waaba Dabacayuun iyo Ilka Qor, cadow kaleba mayaano.
Horta waxaan ku yidhi.
War heerdhe, khadkaa kaa xuna, shaashadumad ku dhegdhegaysaa, maxaa tiri?
Inaad waxaan filayaa jawaab kugu filan waan ku siiyey. Cidda cadowgaagana waad og tahay, cidda cadowgaagu waa Iidoor. Cadowga Ciisaha adu hadda xeebta ka qaylqaylinaya, wallaahi midka ka xun fayraska dhalay, kaankarada kaankaradu dhashay, sunta suntu dhashay, waa Iidoorka Hargeysa fadhiya weeyaan. Haye, haddaba may maqashaa Ilaanay? Walaal, adu labada khadku kaa xun yahaan filaya, malaha ani khadku igama xumee, aniga si fiican baa lay maqlaa baan u malayaa.
Maya, waa ku maqnay walaal. Dabayl baa kugu baxbaxaysa qaadka. Waa ku maqlaa, caadigan kuu maqlaa.
Marka gabadhan iyadu khadku ka xun yahay, markaas aniga leedahay khadkaa kaa xun, iyadu khadku ka xun yahay.
Dabayl miyaad fadhidaa markhadkaa ka adag?
Inaad arko Aniga miya?
Haa.
Mayane, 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 dadkii dadkii gooni goosatada ahaa ribood.
Dabayl miyaad fadhidaa dabayl?
Maya, dadkii gooni goosatada ahaa, dadkii gooni goosatada ahaa walaa ribood ayaa ribood la dhacaya. Gada Bursi dhiiglena meesha kuma hayo oo shaashaday gargaraaca kuma hayo. Gada Bursi dhiigle oo waxaan ku loo dhiman karo walaal, ma maqlaysaan?
Haa.
Walaal, Gada Buursi dhiigle oo loo dhiman karo oo qolkan maxaan ku dhahay shaashada gargaraaci kara oo qolkan maxaan ku dhahay kor u qaadi kara, walaal meesha kuma hayo de. Gada Buursigan aan u dhimanaya 90-ka maan u xiiqayaay walaal, waa dadka aad arkayso, waa dadka ila doodaya Iidoor maxaad ku nacaysaa ile.
Waa la haystaa, waa la haystaa. Meeshaydii bay ku jiraan. Meeshaydii baa weli laga haystaa oo kale.
Wallaahi waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro inteeda, laakiin gabadhan adeer tahay ay inta iga soo horjeestaa Iidoor una horeyso, waa nasiib darro.
Aniga dadkaasaan haystaa, tolkaasaan haystaa, aan shaashadii gargaraaci karin, aan qolkaygan kor u qaadi karin, aan 90kaba u xiiqsanahay, aan wax u sheegaayo, aan leeyahay war cadowgiinu waa badan yahay, fadhiga ka kaca. Ee intaa waxaan ku intay daawadaan, ay hoos intay soo fadhiistaan, ay daawadaan, ay daawadaan, ay iska dhaafayaan.
War wiilka shaashada u gargaraaca, shaashada u gargaraaca niyo. Shaashada u gargaraaca.
Saasuu ribosta ila dhacaya oo qolkayga culays bay saarayaan, 90kaba ribosta bay la dhacayaan. Gadabuursina halkaas intuu soo fiirsaday hoosta soo wada fadhiistaan bay isagay dhaafayaan.
Iyagu maba hadli karaan, heerahoo waa xeray ku jiraan, miyay hadli karaan? Way waxay isleeyihiin waa meel xeraa bay ka haystaan, xaggaa shishana meel looga baxa malahan maane.
Waa yaa ninkan ii saaran waryaa dhaladkow dhaladka.
Cidhiidh baa ku jirtan meeshiina cidhiidha.
Waan ogahay, waan ogahay walaal, waan ogahay. Qalanjadan waaba soo qabaa hadda. Waxaan soo qabtaa wadda shaashada culayse. War qalanji, soo dhow.
Qaraacya. Salaamu calaykum geesigeen adeerkay, ma fiican tahay?
Adeer, xaaladda ka waran?
Waan fiican, alxamdulilah. Markii baan rabay inaan soo koro, moogta naagta meesha dhaclaynaysay dhahaysay.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaaday, soo dhawow walaal.
Isaaqa maxaa kugu diray markay dhahaysay? Inaan u jawaaban rabay, laakiin way degtay. Waa kalabad weeyaan. Tamaroon baan hay leedahay, haddana maxaa kugu diray ku dhahaysa Isaaq. Waa kuwa bilaa damiirtan damiir lahayn waaye moogta. Hadday isqarinayso, haddii kale iyada ujeedaa, iyada u jirtaa.
Waan dhex galay, soo qabtay ninkii.
Marka iska deji, waxaa fahmi weyd hadday tirsiimadii xitaa way sii socodsiin weyday, soo ma way istaajisay. Marka meelo kale.
Inaadeer, anigu waxaan ka yaabanahay, waxaan ka yaabanahay reerka Tol reerka tolkayaan ka yaabanahay.
Wargal waay, wargal waay.
24-ka saaco inaad qalanjoy, 24-ka saaco halkaasaan ayaan maxaan ku dhahay wax uga sheegayaa. Qolkaana kor u qaadi maayaan. Idoorna halkaasuu ribostiga la soo dhacaya, codkayga tolkay ma gaadhayo aan wax u sheegayo. Gadabuursina qolkaa kor u qaadi maayaan.
Waa intaan damiirta lahayn adeer. Kuwa kale way saxsiin, kuwa kuu soo fuula, laakiin waa inta gabadhan maaha Samaroon, Isaaq waaye. Hatay ku dhahaysa Isaaq maxaa kugu diray, waa nacas weeyaan.
Inaad qalanjo
Hadday Samaroon tahay.
Qalanjo may maqashaa inaad?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Inaadeer, anigu xitaa aan waa gadabuursigaan la hadlayaana shaashada ay gargaraacaan iska dhaafe. Ninka idoore cadowga cadowgu dhalay ee qolkayga riboostiga la dhacaya inay iga dhiciyaan oo shaashada ay gargaraacaan, soo maaha?
Haa, sax, waa inay qaraacaan waaye. Marka may qofkaad fahmi weli, iska deji, adi iska deji. Hadda waxaad ku tiri aftirsaad ku tiri hoosay usii dhaadhici kari weyday, hal qabiil ay sheegatay bas. Marka inay meesha soo fuusho idoor u hadasho waa qalad. Iska deji adi, wixii idoor u hadlaya iska deji, ayay ku daalin. Xitaa Samarona ahaadan iyaga u taallaa. Waan ku salaamay, maxay heeday, hore u socay naadir, hore u soco, geesi baa tee.
Waa u soconaya walaal qalanjo. Waxaan filayaa kolley xaaladaha waad la socotaa waan ku maleeyaa.
Socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Guul baa la gaari doonaa insha Allah.
Dad baa kala dhaweysanaya walaal, dad baa Ciise iyo Isaaq kala dhaweysanaya walaal. Labaduba waa laba cadow oo kala daran weeye.
Ha ha, laba cadow waaye. Isaaq bay noo soo raaceen, doqmo waa iyagana. Markaa la iska celiya dee, qofkii kaa xishoon waaya waa la iska celiyaa mogta.
Tusaale yaro, tusaale waxaa lagu odhanayaa Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay la odhanayaa. Hal tusaalaan ku siinayaa. Tusaalaha aan ku siinaya waxa weeyaan calanka Jabuuti waxaa ku taalla xidig cas, soo maaha? Been baan sheegaya? Calankan Isaaq laana ee Idoor laana waxaa ku taalla xidig madow.
Okay.
Haddaba labada xidigood baan kuu kala macnayna, dhegeyso. Dadkan Soomaali ma inaan Soomaali waxba hayn baan kuu sheegay, dhegeyso. Calanka Jabuuti ku taalla waxay caddaynaysaa shanta Soomaali oo isku imata xinjir dhiigaan ku xignaa, calashaan dhimashaan ku xignaa. Calashaan shanta Soomaaliyeed waa xidigtii oo xidigtii shanta gees ee caddaanka ahayd baa waxaa loo bedelay xidig cas. Waxay ka turjumaysaa shanta Soomaaliyeed oo isku timaada dhimashaanu ku xignaa.
Sax.
Xidigta calanka Isaaqa ku dhegan baan kuu sheegaya iyadana. Calanka Isaaqland xidigta ku taallaa waxay ka turjumaysaa shanta Soomaaliyeed oo isku timaada mugdi baanu ku xignaa. Calashaan mugdigaaba noo qiimo dhaamaba waxa calashaan Wax Soomaali la dhaho oo ay isku timaada iyo shan Soomaaliyeed oo laga sheekeeyo, madow gurcudama ayaa dhaama oo ka fiican.
Sax.
Marka walaal, dad annaga astaantooda noocaa tahay ma soo dhaweysan
Lama tirsan karo dadka saas.
Calankooday ku caddeeyeen, fikradooday ku caddeeyeen, afkooday ku caddeeyeen, dhaqankooday ku caddeeyeen oo dhaqankoodii
Maya, anagu kan buluuga wadanaa in adeer, kan buluuga ee caalamka laga maxay ahayd laga aqoonsan yahay.